Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Tata Cabdilaahi Amiin. Halkanina waa Taatokis. Waxaan halkan kasii amaqaami doonaa qaybteennii saddexaad ee taxanaheennii noo soo socday, kaasoo aan uga hadli doono labo ciwaan oo ah ciwaan koowaad, geedi socodkii oo duulaanka Burtuqaalka ee Afrika. Waxaa dhacay in wixii cilmi yaale ee ku jiray Andalus ee laga dhaxlay Muslimiinta markii laga adkaaday loo turjumay luqadaha reer Yurub. Marka waxaa ka mid ah waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen wixii aqoontaasi jirtay, gaar ahaan cilmiga falaga oo sugaya in dhulku uu abuuran yahay sida banooniga. Marka Columbus wuxuu ku fikiray, maadaama dhulku banooni camal uu yahay, waa inaan u dhaqaaqnaa galbeedka oo aan u soconaa ilaa Hindiya iga hor timaado. Sidii buu ku dhisay safarkiisii ku kashifay qaaradda cusub ee Ameerika. Markii uu gaaray waxa uu mooday inuu Hindiya gaaray. Markaas ayaa loo bixiyey dadkii looga tagay Red Indianska ama Hindiga gaduudan. Laakiin boqortooyadii Burtuqaalku waxay goostay inay Hindiya ka aado jihada bariga oo laga wareego koonfurta Afrika. Markii sidaas bay Afrika galbeed ku bilowday socdaalkeedii dheeraa ee xeebaha Afrika galbeedkeeda ilaa ka qaybta koonfureed. Socdaalkii uu soo qaatay in ka badan hal qarni, kaasoo bilowday 1434 ilaa 1598. Socdaalkii dheeraa waxaa loo baahday xarumo xeebaha ku teedsan oo lagu sii nasto oo safarka iyo sahayda laga sii qaato. Waxay kaxaysan jireen marka tuulooyinka dhalinyarada degan ee Afrikaanta ah, wiilal iyo gabdho iskugu jira, waxayna dejin jireen meelaha ay sii marayaan xeebahaas ah si ay ugu noqoto xarumo ay kaga faa'iidaystaan sahayda biyaha. Waxayna barayeen dadka ay dejiyaan meelahaas afka Burtuqaalka, magac iyo taariikhda boqorkooda. Burtuqaalka iyo Injiisna way barayeen. Marka sidaas ay usii socdeen ilaa ay ka gaaraan Ras Raja Al Salah, Cape of the Hope, oo ah koonfurta cirifka koonfurta Afrika dabayaaqadii qarnigii 15aad. Markii halkaa la gaaray waxaa dagaalka hogaaminayay ninkii duulaanka caanka ku noqday ee ahaa Vasco da Gama. Way sii wadeen socdaalkii. Markii ay sii dhaafeen halkaas ay kaga gudbeen Afrikada Bari, waxay la kulmeen dowlado xoog leh oo dagaalo qaraar kala hor yimid. Ciwaankeena labaad waxaan kusoo qaadan doonaa waxa waaye iska caabinta uu Burtuqaalku kala kulmay Afrikada Bari. Markii Burtuqaalku uu soo gaaray Afrikada Galbeed iyo koonfurtaba, waxa iska caabin weyn lagu sheego ma jirin. Laakiin markuu soo gaaray Afrikada Bari bilowgii qarnigii 16aad, wuxuu la kulmay dagaalo qaraar. Gaar ahaan waxaa aad ula dagaalamay dowladdii Cusmaaniyiinta ee haystay Bariga Afrika sida Dar es Salaam, Kilwa, Zanzibar ilaa Muqdisho iyo xeebaha koonfurta Soomaaliya. Dagaalo dhib badan iyo waqti dheer qaatay kadib, wuxuu ku guuleystay inuu qabsado dhammaan Afrikada Bari, Gacanka Carabta iyo boqortooyada Islaamka ee Hindiya ka jirtay. Wuxuuna awood u helay inuu ganacsiga Hindiya u wareejiyo waddankiisa oo laga dejiyo xawaajka Hindiya iyo badeecadihii kale ee caasimadda Burtuqaal Lisbon. Ilaa badeecadii uu gaarsiiyo Yurub inteeda kale, wuxuuna gaarsiiyey qiimaha badeecadaha kala bar intay ahayd markii Badda Cas iyo Masar la marin jiray. Laakiin guusha laguma dheefin oo waxaa lagu qaaday dagaallo aan kala joogsi lahayn kuna qaadeen dowladdii Masar ee ka talinaysay Mamaaligta. Haddana waxaa dhexgalay dagaalkii Turkiga markii uu qabsaday dunida Islaamka ee Yurubta qaarkeed. Dagaalada qaybta libaaxa leh waxaa ka qaatay dowladdii Cumaan oo guusha ugu weyn ka soo hoysay markay ka saartay Gacanka Carabta kana soo ceshatay dhulkii uu ka qabsaday ee Bariga Afrika. Waxay socdeen dagaaladaasi muddo qarni iyo nus ah oo laga bilaabo 1505tii ilaa 1650kii, markaas oo laga soo saaray Burtuqaal dhammaan Gacanka Carabta iyo qaar ka mid ah Bariga Afrika. Qaybteena intaan ayaan ku ekeyn doonaa, waa inoo qaybta dambe insha Allah oo aan kaga hadli doono ciwaano kale oo xiiso leh. Mahadsanidin.